Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadadan waa maadadii financial accounting. Waxaan soo gaarnay cashirkii 28aad. Waxaan ka hadli doonaa maanta chapter ku saabsan liabilities. Waxaa noo dhinaan doono hal chapter ayaa noo dhinaan doono. Sidaasna waxaan kusoo gabagabayn doonaa maadadii financial accounting ee aan qaadanaynay. Marka cashirkan wuxuu ka koobnaan doonaa qaybta sharaxaadda cashirka, kadibna exercise ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba liabilities, cinwaanka cashirka defining liabilities, qeexidda sheegashada. A liability is a probable future payment of asset or service that a company is presently obligated to make as a result of past transaction or event. This definition includes three crucial factor. Marka wuxuu ku leeyahay liabilitygu waa suuragalnimada bixinta lacag, bixinta asset inaad bixiso ama service ka dhalatay in hadda shirkadda laga rabo oo ay qasab ku tahay, taasoo ka dhalatay past transaction, transaction horay u dhacay. Definitionka marka liabilitygu waxa uu ka kooban yahay three crucial factor, saddex factor ayuu ka kooban yahay. Number one waxa weeye a past transaction, waa wax horay u dhacay, transaction horay u dhacay, past way. Iyo number two, a present obligation, wax hadda lagaa rabo oo taagan lagugu leeyahay. Number saddex, a future payment, bixin mustaqbaleed, of asset, inaad asset wax ku bixiso, or service. Idan liabilitygu waxa uu ka kooban yahay past transaction oo maxaa weeye? Due to past event, supplierkii ayaa alaabta kuu keenay, lacagtii maadan bixinin. So waxa weeyaan past event. Obligationka hadda laga rabo waa maxay? Company has present obligation, waxaa laga rabaa inay lacag ayaa lagu leeyahay shirkadda inay bixiso for future sacrifices, mustaqbalkana lacagteeda ayay sacrifice ku samayn oo bixinaysaa. Liabilityga marka lasoo koobo qeexitaankiisa waa sida. Noocyada marka, classifying liabilities, qaybinta noocyada liabilityga, waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc. Qaybta hore oo la dhaho current liabilities iyo long term liability. Current liabilities were expected to be paid with one year in, waa wax la filayo in lagu bixiyo hal sano gudahooda. Waa deyn lagugu leeyahay, waa sheegasho taagan oo lagaa rabo inaad bixiso hal sano gudaheeda, ama or the company's operating cycle, ama shirkadda operating cycleka, shaqada shirkadda inta ay ka dhammaanayso, operating cycleka shirkadda aan dhahno, operating cycleka, whichever is longer, midka badan. Badanaa waxaa la isticmaalaa qeexitaanka marka current liability la isticmaalayo, deyntan ma waxaana lagu leeyahay hal sano. Haddiina aan ku bixinayno marka bayaanaadka la diyaarinayo, financial statementiga, warbixinooyinka maaliga, wixii shirkadda ay filaysa inay bixiso sanadka soo socda waxa ay ku hoos dhigaysaa current liability. Haddii deyntaasi ay filayso inay bixiso more than one year, oo laga filayo 2 sano kadib inay deyntaa bixiso, maxay leedahay? Long term liability. Oo waxa uu ku leeyahay not expected, waa cagsigii current liability. Not expected, lama filayo, to be paid within one year or the company operating cycle, whichever is longer. Way isku dhow yihiin assetka markaan qeexaynay iyo liabilityga, currentigooda iyo non currentigooda waa the same idea weeye. So waxuu ku leeyahay, before we can determine the nature of liability, ka hor inta aadan ogaanin, aadan qeexin liabilityga ama sheegashada, and properly classify it, aadan kala saarsaarin ma non currenty ba mise waa currenty, we must examine, waa inaad tijaabisaa, aad tijaabisaa three major uncertainties, saddex hubin la'aan ah. First, we must determine whether we know who will be paid to extinguish the liability. Waa in aad marka hore ogaataa ama xadaysaa waa kuma qofka la siinaya lacagta Sifa sheegashada meesha looga saaro, to extinguish the liability. Second, we must know when the amount must be paid. Waqtiga lacagta lagugu leeyahay deynta aad bixinaysana waa inaad ogaataa. Saddex, we must know, waa inaan ogaana sidoo kale, exactly how much must be paid. Qiimaha lacagta dhabta ahi ee xaqiiqada ee lagaa rabo inaad bixiso waa inaad ogaato. Oo lacagtaasi maxaa keenay? To extinguish the liability, sifo looga saara meesha deynta shirkadda lagu leeyahay. If you don't know, haddaynan ogeyn ka waran? If you don't know all three, saddexdaasi aan ka soo hadalnay ee ah whom to pay, qofka lacagta la siinayo haddaanan la ogeyn, iyo uncertainty when to pay, waqtiga aad bixinaysa haddaadan ka warhaynin, huban ay hubanti la'aan ay jirto, iyo inta lacageed, markaasi waxay ka dhigan tahay we do not have a determinable liability, inaynan jirin sheegasho xadaysan, markaasi inaynan jirin ayay ka dhigan tahay. Okay, known liability, xisaabaadka liabilityga ee caanka ahi. Account payable, kan koowaad account payable, horey baa noo soo maray, aad baana usoo qaadanay markii chapterkii merchandising aan qaadanaynay, alaabta shirkadda ay kusoo gadanaysay deen ay kusoo qaadanaysay. Account payable. Sales tax payable, canshuuraadka iibka ee lagu leeyahay shirkadda ee la raba inay bixiso. Unearned revenues, iyo revenue-ga aadan weli xaqa u lahayn inaad diiwaan geliso. Short term note payable, note payable-kii, lacagihii deymaha ee aad soo qaadatay iyo ee short termka ee lagaa rabay within one year inaad diiwaan geliso, ee within one year inaad bixiso aan dhahno. Waxa weeyaan liability-yada caanka ahi ee lagaa rabo in aad maadadan ku barato. Okay, mithaalaan qaadanaynaa afartaasi yaa mithaalaan qaadanaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay sales tax payable on August 31st, 31-dii bishii sideedaad, Harvey Norman sold goods, alaab ayay gaday, for 6000, 6000 ayay ku gaday, that are subject, waxaa laga rabaa alaabtaasi, a 10% goods and service tax, canshuurta iibka 10%, canshuurta iibka ee hadda loo yaqaano VAT-ka, value add tax. Waxaa lagaa rabaa maadaama wax aad gaday 10% ayaa lagaa rabaa. So now marka 31-kii Agosto markay diiwaan gelinaysa shirkadda maxay leedahay? Cash, lacag meeqay qabatay? 6,600 ayay ka qabatay. Laakiin alaabta ay gaday meeqay ahayd? 6000. So sales waa 6000. 600 oo kale, macalin, xaggee ka imaatay? Waa lacagta canshuurta iibka ee la rabo dowladda inaad sii siiso. So waxay diiwaan gelinaysaa G oo u dhigan goods service tax, waxa weeyaan payable oo ka dhigan 6000 oo lacagtii iibka oo lagu dhuftay 10%, 600. Marka shirkadda hadda waxay ku tahay liability ayay ku tahay, deen ayay ku tahay. Oo yaa ku sheeganayo? Dowladda ayaa la rabaa in ay intay ka qaato qofka customerka ah, macmiilka ahi, inay dowladda siiso. Marka ayada waa dhexdhex keliya. Mar walbo ay wax iibiso waxaa la rabaa inay xisaabiso 10%. 6000 bay ahayd alaabtay gaday, 10% waa 600. 600 customerkay ka qaadaysaa, kadibna governmentigii oo meeshan sugayso ayay siinaysaa. Marka that's why ay u diiwaan gelisay as a liability ay u diiwaan gelisay. Okay, unearned revenue. Marka unearned revenue waxa weeyaan wuxuu waa iiraad ama dakhli shirkadda hore loo hormariyey laakiin weli aynan gudbinin servicekii laga rabay. Wuxuu ku leeyahay on June, 30-kii June, on June 30, Beyonce sells 5 million, 5 milyan in ticket, ticket oo 5 milyan ah ayay shirkaddan gaday, for eight concerts. Marka waxay ugu talagashay in ay sideed xafladood ay qabato 30-kii Juun. Marka shirkadda maxay leedahay? Lacag ayaan qabtay oo ah 30,000 cash, 5 milyan aan dhahno, 5 milyan oo cash ah. Unearned ticket revenue, revenue-ga marka ay shirkadda ay dadka ka aruurisay ticketka, mayay isla markaa ay siisay ama ay ugu bedeshay servicekii oo ahayd inay ka qayb galaan xafladii? Maya.
Tigidhka horey baa loo bixiyey. Xafladana waxaa la qabanayaa 31-da Oktoobar ayaa la qabanayaa xafladda 31-da Oktoobar. Dadka horey bay usii gateen, 2 bilood ka hor bay sii gateen tusaale ahaan, okay, ama 4 bilood ka hor aan dhahno. Okay, on October 30 markii la gaaro, shirkadda October waxay qabanaysaa hal xafladood. Beyonce performs a concert. Hal xaflad ayay shirkadda qabatay. Hal xaflad markay qabatay, marka maxaa la rabaa inay shirkadda diiwaan geliso? Hadda ayay diiwaan gelin kartaa ticket revenue oo ah 625,000. Qaybta kale maxay diiwaan gelinaysaa? Qaybta debitka, unearned ticket revenue. Sidee bay 650-kan xagee laga soo saaray? Shantii milyan ayaad u qaybinaysaa sideed concert, sideed xafladood. Marka waxay ka dhigan tahay halkii maroo xaflad la qabto in dakhliga shirkadda kasoo gelaya ay tahay 625,000 inay tahay. Okay, short term note payable waa lagu sharaxaya. Waxaa lagu leeyahay a written promise, waa ballanqaaditaan qoran, to pay, sifa aad u bixiso, a specified amount, qiimo xadidan, on definite future date, waqti xadidan oo soo socdo, within one year or the company's operating cycle, whichever is longer. Hal sana ama operating cycleka shirkadda midka badan. Macnaha shirkadda haddii operating cyclekeeda uu yahay mathalan 14 bilood iyo 12 bilood, marka ay rabto shirkadda inay xadayso, ma short term ba mise current ba, waxay qaadanaysaa whichever is longer, midka dheer, midka dheer. So marka waxaa weeyaan halkan meeshay ka qaadan lahayd hal sano oo 12 bilood ah, hadday shirkaddu operating cyclekeedu uu yahay 14 bilood, 14-ta bilood ayay ku xadaynaysaa marka ay leedahay waxaan ma non current ba mise current wey. Okay, tusaale marka, note given to borrow from bank. Banki ayaad waxaa ka soo qaadanaysaa deyn, waxaana u saxiixaysaa warqad waktiga aad bixinaysa iyo qiimaha aad bixinayso. On September 30-kii bishii sagaalaad, a company borrows $2,000 from a bank. Shirkad ayaa soo deynsanaysa $2,000 from a bank, bangi bay kasoo deynsanaysaa. Faa'iidada laga rabo waa maxay marka? Waa at 12 interest. Meeqaa beri baa la rabaa inaan ku bixiyo? 60 beri baa la rabaa inaad ku bixiso. So now 30-kii bishii sagaalaad maxay diiwaan gelinaysaa? Lacag baan qabano, cash iyo note payable, 2,000, 2,000. Marka la gaaro 2 bilood kadib ama 30 beri kadib, shirkadda waxaa la rabaa deyntaasi inay bixiso oo warqaddii iyo heshiiskii bay ku qoran tahay. On November 29-kii November, the company repays, shirkaddii dib bay usii bixinaysaa, the principal, lacagtii principalka ahayd ee 2000 aasaaskii ahayd, of notes plus, oo lagu daray interest, faa'iidadii. Oo marka waxaan leenahay 29-kii November waxaan leenahay notes payable oo 2,000 ah. Markii hore waxay ahayd liability. Hadda liabilityga maadaama bixinay, xagee aadaysaa? Dhinaca debitka aadaysaa. Creditka maxaa aadayo? Cash, lacagtii aad bixisay oo ah 2040. Afartankan xagee ka timid? Afartankan waxay ka mid lacagtii principalka ayaad ku dhufanaysaa faa'iidadii 12%, kadibna waxaad ku dhufanaysaa 2 bilood oo loo qaybiyey 12, ama waxaad dhihi kartaa 60 beri oo loo qaybiyey 30 iyo 60. Marka 12-ka, 12-kan, 12%-ka sanadkii weeye. Adna waxay ka qaadatay sanadkii, waxaad ka qaadatay 60 beri ama 2 bilood. Marka waxaa weeyaan waxay kuu noqonaysaa interest expenses ayay kuu noqonaysaa. Chapterkii xaggaasuu noogu dhammaaday. Marka hadda waxaan qaadan doonaa saddex su'aalood oo aan ku fahmayno cashiradii chapterka. Marka exercise one: West Country Bank agrees to lend Direct Builders Company 400,000. Bangigan waxa uu ku waafaqay sifa uu shirkaddan oo Drake Builder Company ah inuu deen siiyo 400,000, waqtigu markuu ahaa 1-dii bishii koowaad. Drake Builders Company signs, waxay saxiixday 400,000, faa'iidadana 6% ah, waxaanay ku bixinaysaa 6 bilood note. Okay, what is the su-aasha lagaa raba hadda waxa weeye marka, what is the adjusting entry required? Waa maxay entryga, adjusting entryga lagaa rabo if Drake Builders Company prepares financial statement on March 30? Shirkadda haddii ay diyaarinayso warbixinno maali ah 3 bilood, 3 bilood, bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad dhammaadkeedii ayay diyaarinaysaa warbixin maali ah. Waa maxay adjustmentiga entryga lagaa rabo? Waxaa markaas lagaa rabaa inaad diiwaan geliso faa'iidadii, inaad diiwaan gelisaa lagaa rabaa. Okay, sidee baa marka u xisaabinayaa? Waxaad leedahay 400,000, 400,000 k oo lagu dhuftay, calculatorka qaado, 6%, 6%. Okay, oo lagu dhuftay saddex loo qaybiyey saddexdu waa saddexdii bilood, 12 bilood. Marka maxaa kuu soo baxayo? Calculatorka isla qaadano. 400,000 oo lagu dhuftay 60% oo lagu dhuftay saddex loo qaybiyey 12. Maxaa kuu soo baxay? In ay shirkadda diiwaan gelinaysa lixdaasi lixda saddexdaasi bilood 6,000 oo ah. 6,000 waa maxay? Waa faa'iidadii laga rabay shirkadda. Waxaa marka laga rabo waxa weeyaan faa'iidadii laga rabay ee khuseysay saddexdaa bilood inay diiwaan geliso. Marka maxay diiwaan gelinaysaa? Waxay leedahay interest expenses, interest expenses iyo interest payable, interest payable oo qaybta creditka 6,000 iyo 6,000. Idan 12,000 ma aha, 12,000na ma aha, waa 6,000 iyo 6,000. Teebaa saxa marka? Shirkadda ma waxaa saxa interest payable iyo interest expenses oo qaybta debitka ah, mise interest expenses oo qaybta debitka ah iyo interest expenses oo qaybta creditka ah? Qaybtan C-da ayaa sax ah. Oo marka ay shirkadda leedahay, marka ay hadda waxa la raba inaan diiwaan gelino waxa weeyaan waa kharashaadka ka dhashay faa'iidada saddexda bilood. Marka interest expenses oo qaybta debitka ah iyo interest payable oo creditka ahi weeye marka in aad diiwaan geliso. C-da wey marka jawaabta saxda ah. Su-aasha labaad marka, su-aasha labaad wuxuu ku leeyahay: Morgan Company does not ring up sales taxes separately on the cash register. Shirkaddan ma kala qaado wax iibkeeda iyo canshuurta iibka markay wax diiwaan gelinayso. Total receipts for February amounted to 38,160. Shirkaddan marka waxa ay hadda waxa totalka ee ay iibisay waa 38,160. Marka waxay ka dhigan tahay inay qaybna tahay iibkii ayada ay iibisay, qaybna canshuurtii dowladda la rabay inay siiso. Okay, if the sales tax rate is 6%, haddii canshuurta iibka ay tahay 6%, what amount must be remitted to the state for February sales tax? Waxa lagu weydiinaya hadda waxa weeye marka lacagta qaabilsan canshuurta iibka ee ka dhalatay iibka shirkadda 38,160. Sifa u soo saarta marka maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay 38,160 iyo 160 maxay ka timid? Waxay la mid tahay iibkii, saleskii oo lagu dhuftay 100% 100% oo lagu daray 6%, 6%. Oo tan waxay la mid tahay in saleskii 100% ah oo lagu daray 6%. Marka waxay ka dhigan tahay markaad isku darto, waxay ka dhigan tahay boqolkiiba 6, 6% S iyo 38, 38. Sifa marka aad S-ta usoo saarto saleskii, 38 6% waxaad u qaybisaa 1.06 oo ka dhigan 100% 6% oo loo qaybiyey. Sifa aad ugu bedesho percentage, 100% sifa aad ugu bedesho. Marka 1.06 markaad u qaybiso, waxaa kuu soo baxayo iibka shirkadda inuu ahaa, aan dhaha aan isla qaybino, calculatorka soo qaado, 38 60% oo loo qaybiyey 1.06. One pointiga muxuu ka taagan yahay? 100% ahaan buu ka taagan yahay. Marka waxaa kuu soo baxaya natiijada saleska inuu ahaa 36,000, 36,000 inuu ahaa. Idan waxaad ka jari qiimaha 38,000, 36,000 laga jaray 38,160. Marka waxay ka dhigan tahay lacagta farqiga kuu soo baxay weeye oo ah 2,160. Waa canshuurta la rabo in dowladda loogu shubo accountkeeda kana dhalatay iibkii aad samaysay. Okay, su-aasha saddexaad.
The journal entry to record the issuance and proceeds of a note will be. Marka aad diiwaan gelinayso soo saaritaanka iyo qabashada note-ka, waxa ay noqonaysaa, ma waxaan leenahay debit to note payable, mise debit to interest expenses, mise credit to interest expenses, mise debit cash? Adiga markaad deyn soo qaadato, note aad deyn ka soo qaadato bankiga, maxaad diiwaan gelini? Cash oo qaybta debitka ah iyo note payable oo ah qaybta creditka ah. Haddaba marka hadda maxaa saxa? Marka note a debit note payable, debitka maya, khalad weeye, qaybta creditka weeye. Debit to interest, marka aad adiga lacagta qaadanayso interest ma diiwaan gelinaysid. Interest goormaa la diiwaan geliyaa? Marka uu sanad ka dhammaado ayay shirkaddu adjustment sii samaysaa oo diiwaan gelisaa faa'iidadii ka dhalatay. Okay, credit to interest tanna khalad weeye. Labadanba interest lama diiwaan geliyo. Issuance and proceeds, lacagta markii note-ka lasoo saaray aadna lacagta qabatay. Hadda waxaana la weydiinayaa marka ugu horreysa ee shirkadda lacagta ay qabatay, loo soo saaray note-kii, debit cash. Marka jawaabta saxda waxaa weeyaan debit cash weeye. Kuwa kaloo dhan way khaldan yihiin. Cashirkeeni halkaasuu ku egyahay. Mar walba waxaad igala socon kartaa channelka Mustafa Xared, waxaadna kusoo biiri kartaa Telegramka Somali Accountant. Cashirkan waa cashirkii chapterkii 11aad, wuxuuna ka hadlayaa account payable. Meeshaasuu noogu soo dhammaaday isaga iyo exercisekiisa. Intaan ku kulmayna cashirka ugu dambeeyo maalinta Khamiista soo socoto, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.